Asalaamu calaykum. Maanta waxaan baranaynaa design application oo maaragtay aan ku design garaynayno softwareka Figma. Waxaan qaadanaynaa application noocan ah. Marka ugu soo horeyso lasoo degsado noocan, qoraalkan soo dhaweynta iyo faahfaahinta iyo buttonkan iyo imagekan meesha ka muuqda. Kadib markuu qofka get start dhaho, waxaa la keeni doonaa sida caadiga qaybta home page-ka ah. Sidoo kale home page wuxuu leeyahay feature kala duwan, oo feature koowaad oo ah scroll up iyo down, oo kor iyo hoos ah ama vertical, iyo scroll wuxuu leeyahay, maxay ahayd, jiif jiif ah, horizontal ah. Marka labadan scroll uu leeyahay. Sidoo kale pageka saddexaad aan sameyn doono waxaa waaye markii tusaalahaan coffeegan qofka uu ku dhufto in loo soo tuuro page detail ah, meeshuu qofka gadan lahaa, qiimaha, size kala duwan ee jira, description yar oo coffeega ku saabsan, coffeega magaciisa iyo shirkadda sameyso, detailka iyo imageka coffeega. Sidoo kale qofka markuu ka helo maaragtay inuu gato, hadduuna ka helin inuu back soo dhaho, majeedaa, inuu kasoo laaban karo sida caadiga saa hadda usoo laaban camal. Marka design noocaan aan sameyneynaa, soo dhawaada. Saa u sameyno design noocaas oo saddex page ka kooban, application saddex page ka kooban. Saddexdan page sida caadiga aan sameyn doonaa. Waxaa sameyneynaa intaan ku sameysan doonaa waxaa u baahan nahay. Kadibna maxay ahayd textiga iyo imageka iyo meelahana kasoo koobiyeysan doonaa, laakiin designka 100% intaan ku sameyn doonaa. Okay, saa design noocan u sameyn waxaa u baahan nahay marka hore inaa doorano frame. Saa frame u doorato, waxaa taaban kartaa F ama waxaa taaban kartaa iconkan, mujeedaa, hashta. Waxaa taabanaa F. F markaa taabto kadibna frames kala duwanaa inta iisoo baxaayo. Frameka u baahanayo waxaa waaye, maadaama mobile aan design gareynayo, waxaa inaad doortaa frame mobile ah. Marka mobileka aad dooranayo waxaa waaye iPhone 16 Pro Max. Kadibna waxaa dhigan doonaa inta. Markaa dhigto, waxaa u baahanaya marka iPhone 16 ga naftirkiisa border radiuska ama geesahan, mujeedaa, mudacyada ah inaa soo jaraa u baahanahay. Geesaha mudacyada 20 pixel aa dhigi doonaa. Kadibna geesaha wuu kasoo jara xoogaa, mujeedaa. Midab waxaan qaadanaynaa la arki karo black ah. Midabka black markaan qaadana kadib wuu noo soo muuqanaa, mujeedaa. Awal geesaha inta mudacyuu ka ahaa, meeshaan eber hadaa ka dhigno wuxuu noqonaa, fiiri, gees geesuu noqonaa. Geesaha saa u baabi'ina, click kusii. Kadib meeshaan corner radius ay ku qoran tahay waxaa ka dhigtaa 20. Okay, maxaa kaloo u baahannahay? Waxaa kaloo u baahannahay image aa u baahannahay, image aa u baahannahay. Sidoo kale waxaa kaloo u baahannahay qoraalkan iyo sidoo kale textigan iyo buttonkan iyo sidoo kale headerkaas koraa diyaarinayna. Okay, saa u diyaarin waxaa sameyneynaa shapekan caadiga noo dooran, hanoo doornaada sida caadiga. Imageka aa ka bilaabna, imageka saa u bilaabna, meesha imageka tag. Waxaa tagi doonaa image hore. Saddex nooca loo soo geliyaa sida caadiga. Nooca koowaad waxaa waaye in drag and drop ah image kusoo gelino, ama inaan inta furno, meesha majeedaa, furno. Inta aan furno kadibna qaybta hoose image inaan kasoo gelino. Marka waxaas dhan barabno, waxaa kasoo gelinaynaa qaybta fillka. Waxaa rabnaa inuu imagekeena 100% fit ku noqdo. Meesha image ku dhufo, kadibna upload from computer ku dhufo, kadibna imageka u baahannahay aan raadineynaa. Qaybta downloadska i yaalaan oo ii diyaarsan yihiin imageska. Kadibna inta hadaa furo naftirkeeda image no inta kuma jiro sida caadiga ah. Kor usii soco, meelahan waa ka helaa. Firstiga midka aan ka bilaabo waa shaqada, I think inuu kan yahay, mujeedaa, coffee PNG midka ku qoran yahay. Okay, automatic marka click ku siiyey, kadibna imageka si fill, si 100% fit ah oo ugu jaraa sida caadiga intuu soo gelinaa. Mujeeda, imageka hadda wuu soo geliyey. Okay, imageka wuu soo geliyey. Waxaa u baahannahay marka shaqo waxay ka bilaabanaya hadda inaan diyaarino sida caadiga ah qaybta kore, qaybtan kore inaan diyaarino oo headerkaas amba meesha saacadda iyo logoda iyo wifi-ga iyo anteenada, ujeedaa, oo simkaarka sheegaysa inaan diyaarino. Marka hore waxaa sameyneynaa noo soo dhabeey, zoom noo soo sameey. Markaa soo zoom gareeyo kadibna waxaa sameynaa right click aa dhihi doonaa, kadibna waxaa tagi doonaa plugin, kadibna labadan icon oo u baahan tahay shirkadaha iconka haddayna kugu jirin manage ku dhufo, kadibna shirkadda aragti ku qoro, run dheh. Okay, waxaa dhihi doonaa Font Awesome gal. Font Awesome markaa galo, waxaa ugu baahanaha icon marka hore battery ah. Haddaa inta ku qoro battery, kuma jiro sida saxda ah, inta battery kuma qorno, laakiin haddaa searching ama saana u raadiyo waa ka heli karaa, majeedaa. Icon battery waa kan sida caadiga ah. Okay, iconka battery intoo ii dhigay. Marka waxaa sameynaya iconkayga batteryga iisoo qabo, meelahan ii dhig. Midabka iconka naftirkiisna, midabka iconkan waxaa ka dhigi doonaa midab cadaan ah. Saa ugu dhiga, inta soo qabo, kadibna meeshaas gey, ama FFF aad dhigi kartaa, majeedaa. Midabka iconka cadaan uu noqday. Mid iconka labaad u baahana waxaa weeye wifi, wifi-ga caadiga iconkiisa. Kadibna waxaad tegi doontaa Font Awesome, kadibna waxaad dhihi doontaa wifi hadduu ku jiro, mujeeda, waa kan iconka labaad u baahanahay. Asna iisoo qabo, meeshaan ii keen. Marka inta keeno, waxaa sameyn doonaa Midabkiisa waxaa ka dhigi doonaa caddaan. Waxaa dhigi doonaa FFFF, kadibna enter dhe. Markaa enter dhaho, iconka labaad waa haystaa. Iconka saddexaad u baahanaya waxaa waaye icon oo anteena camal ah. Intaasaan hal mar diyaarinaa, kadibna hal mar dambe u baahnaan doon. Waa kan, ujeedaa? Okay, waa kusoo dhufsaday, intuu isoo dhigay sida caadiga ah. Soo qabo, meelahan dhig asna. Meelaha markaa dhig, click ku sii, no, click ku sii, kadibna fillka tag. Xabad xabad waa ka dhigaya, maaqa sababta. Waxaa ka dhigi doonaa midabkan caddaan. Okay, ma jeedaa iconka? Saddexda icon hadda waa haystaa. Waxaa sameynaa iconadan waa isku keeni doonaa, waa yareynaa, meelahana dhigan doonaa. Shift la qabanaysaa, u yareyso, kadibna xoogaa yar yareey. Markaa yareeyo, sidoo kale wifi-gana ii hara, asna xoogaa yaraa yareyn doonaa, mujeedaa? Markaa yareeyo, dabka iconka bateriga ah asna sidiisa iska ahaado, ama xoogaa yar yareey naftirkiisa, inaa yareyso ku qurux badan yahay. Marka waxaa sameynaa iconadan isku soo dhaweynaya, groupna waa ka dhigaa. Sidoo kale waxaa u baahanayaa meeshan saacadda inay kasoo muuqato. Si saacadda ugu soo muuqato, T ku dhufo, text caadi qor. Saacadda waqtigan la joogaa qoran doonaa sida caadiga ah. Waxaad dhihi doonaa waa 3:27. Farta u yareyn doonaa. Marka typographiga imo meeshaan, farta 12 ka yareey, 11 ka dhig. Okay, meelahan dhig asna, saacadda geeskan dhig. Saacadda markaa geeskaas dhigo, alaabtan kuwaan naftirkooda tiimkan xoogaa inaa yareeyaa ila qurxoon weli. Okay, kan naftirkooda xoogaa yar ku dar, tan naftirkeeda xoogaa yar ku dar. Okay, intaan marka waa habeyn doonaa. Marka group waa ka dhigaa. Kan soo qabo horta, inta dhigo, tanna ku dar, inta dhig. Tanna soo qabo, inta dhigo. Intaan waxaan dhigi doonaa group. Kama jeeda hadda leenka waa ii saxan yahay. Shift la qabo, kana no, marka hore kan soo qabo, kan soo qabo, shift la qabo, waxaa ku dartaa kan, kanna ku dar, kanna ku dar. Kadib control G dheh. Kadib control G markaa dhaho, groupkan magaciisa waxaa bixin doonaa header, meesha kore camal. Okay, ujeedaa waxaa sameynaa marka intaan waa habeeyey sida caadiga, mujeedaa saacadda iyo dabka iyo waa diyaarsaday. Waxaa sameynaa marka centerkan dhig, positionka ima inta centerka geesaha cabirada ka tagaa. Waxaa kaloo u baahanaya qoraaladan textiga meesha ku qoran iisoo koobiyey. Waxaa dhihi doonaa control D, kadib iisoo qaad qoraalka. Ilaan qoraalka waqti badan kuma bixinayna, inta iisoo dhig qoraalka. Markaa inta dhigo, kadibna alignment centerkan aa dhihinaa. Hadda center ku yaala qoraalka. Qoraal kale u baahanaha asana, text kale oo fari yaris ah, faahfaahin ah. Waxaa dhihi doonaa control D, kadibna iisoo qaad asna, inta iisoo dhig qoraalkan kale. Markaa inta dhigo, kaasna xoogaa yar hoos soo deji, centerka dhig kaas, kadib kan ku dhufo, kan naftirkiisa asina centerkiisa sax. Okay, waxaa kaloo u baahanaa buttonkan. Buttonkan waa sameysanaynaa. Buttonkan saa u sameysano, horta buttonka wuxuu leeyahay cabir, maxay baliciis waa 254. Soo qabo inta, waxaa dhihi doonaa 254 ka dhig kan, 254, enter dheh. Okay, dhirirkiis meeqa waa marka? Dhirirkiis waxaa waaye 60. Dhirirkiis waxaa ka dhigi doonaa 60, 60 ka dhig. Corner radiuskiisa ama geesaha inta laga soo jaro meeqa waaye? Waa 30. Intana waxaa ku dhufan doonaa 30 ka dhig. 30 markaa ka dhigo, midabka uu yahayna fiiri, midabka uu yahay waxaa ka dhigi doonaa midabkeena primary colorka isticmaalayna. Kan soo qabo, kana click ku sii. Click markaa ku siiyo, kadibna soo qaad buttonkan. Buttonkan markaa soo qaado, meeshaan dhig, kadib centerka ku aadi. Center markaa ku aadiyo, buttonkan qoraal wataa. Qoraalkan meesha ku qoran soo koobiyey, control D dheh, isoo qaad, inta soo dhig. Kadibna qoraalka iyo waxaa isla select garaynaa iyo buttonka, kadibna centerkaa dhigi doonaa.
Centerka markaa dhigo, hadda qaybtan saasaa ugu dhamaaday. Pagekan koobaad oo soo dhaweynta ah waa ka dhamaaday. Waa run garaynaynaa. Marka saa u run garaysid, click ku sii, kadibna waxaa ku dhufan doontaa calaamadaas playda ah. Okay, waa kan hadda qoraalka hadda diyaarinayeen sida caadiga ah, designka hadda diyaarinayeen sida caadiga waa kan uu soo galay, mujeedaa? Laakiin haddaa meel ku dhufto, meelaha aadaya ma lahan, mujeedaa? Wuu diyaarsan yahay. Okay, waxaa sameynaa marka waxyaabo kale ka sasaxaa wax yar, kadib howsheedaa sii wadanaa. Kan horta soo dhaweey, Control plus dheh, hoos imow. Control G, isla group gare intaan. Okay, hoos usoo dhig xoogaa yar. Okay, waxaa sameynaa marka pageka hadda waa dhamaystiray. Pageka labaad aad tagi doona saa u design gareeya. Pageka labaad waxaa sameynaa sida caadiga ah, framekan isoo door, frame ku dhufo, page labaad sameysanaa. Midka aad doonaya iPhone 16 Pro Max oo ahaa waa kan, waa kan. Okay, same waa corner radiuska meeqo ahaa? 20 pixel geesaha. Okay, maxaa ugu baahanaa marka midka labaad? Midka labaad waa kan ugu shaqada badan, waxyaabo badan oo ka kooban yahay. Waxyaabahaas dhan aan u baahannahay inaan saxno, kadibna howsha aan gudaha usii galno. Okay, waxaan u baahannahay marka hore inaan shapekaas diyaarino. Okay, waxaan u baahannahay marka hore inaan diyaarino shapeka kore oo blacka ah. Shapeka kore black saa u diyaarino ilaa inta keen. Waxaan sameynaynaa cabirkiis meeqa waa marka? Dhirirka bisaa rabnaa. Dhirirka waxaa waaye 266. Waxaa dhihinaa kan ku dhufo, waxaa dhihinaa 266, 266, enter ku dheh. Okay, enter maho. Okay, waxaa sameynaa marka midabkan ma rabo, black ka dhigi doonaa. Black saa ugu dhigto, 0000, enter dheh. No, Control Z. Haddii wax kaa qaldamaa, Control Z isticmaal. Inta dhig kan waayo, laakiin bring to front. Control Z dheh. Black saa ugu dhigto, fillkan fur, kadibna inta imow. Ujeedaa? 000 waa black ugu dhigi kartaa. Okay, ku dhufo, 266 waa dhirirka, waa saxnahay. Waxaa marka u baahannahay qaybta inaan soo koobiyeysano. Control D dheh, kadib iisoo qaad, seeta usoo qaad, inta iisoo dhig. Ujeedaa? Inta markaa dhigatid, kadibna centerka saxo. Centerka markaa saxdid, maxaa kaloo u baahannahay marka qaybta kore? Intaas waa sameynay. Waxaa kaloo u baahannahay meesha location aan u baahannahay inaan ku qorno. Locationka marka sidiis usoo koobiyey, marka waqti badan ha ku bixin. Control D dheh, soo jiid marka. Control D markaa dhahdo, kadibna inta dhig location. Okay, locationka marka meeshaas dhigo, maxaa kaloo u baahannahay? Waxaan u baahanahay searching barkan iyo kana u baahanahay. Searching barkan aa soo diyaarsada asna maxaa waa dhirirkiisa 260, baliciisa waxaa waa 263. Inta click igu sii 200, click intuu sii 263 dheh, inta 263, enter dheh. Okay, maxaa kale? Waxaa kale 46 waa dhirirkiisa inta oo boqolka ah. Dhirirka waxaa waa 46 dhirirkiisa. Okay, saan ku dhufo. Meeqa waa corner radiuskiisa? 10 lee waay. Corner radius waxaa dhihinaa 10. Midabkiisna maxaa waaye? Midabkiisa inta imow, fillka fur, kana isticmaali kartaa qalinkan, kadibna click kusii midabka u baahanta. Midabkan click igu sii, mujeedaa? Isoo qaad marka, inta ii dhig. Inta markaan dhigo, waxaa u baahnaa waxyaaba dhowra u baahnaa inaan hagaajiyo. Kow, textigan searchingka isoo koobiyey. Textiga searchingka markaa soo koobiyey kadib, waxaan dhex dhigi doonaa meeshan, sida wuxuu noqon doonaa place holder oo kale. Sidoo kale asi naftirkiis koobiyey, Control D dheh, inta soo dhig. Markaa soo dhigo, soo qabo, balaca usoo gaabi, meelahan ka dhig, kadibna inta u dhig asna. Inta markaa dhigo, waxaa ka dhigi doonaa midabkan primary colorka, midabkan aan isticmaalaya waa ka inta kuusoo dhiga colorkaaga. Colorkaas markaa ka dhigo, asna icon aan kor saari doonaa. Meeshan waxaa ugu baahanaya laba icon oo bofsiinayna. Marka waxaa sameynaya right click leh, Kadibna waxaan tagi doonaa plugin, kadibna Font Awesome ama favicon. Waxaan ku qoraynaa iconka marka ugu hore u baahannahay waa search. Search markaa dhahno, search ku dhufo. Search markaa dhahno, search ku dhufo. Search markaa ku dhufto, kadibna maxay ahayd, search waxaa soo dhigi doonaa inta midabka searchinka. Marka waxaa sameyneynaa midabka iconka, waxaa sameyneynaa cadaan ka dhigaynaa, FFFF, kadibna enter aan dhaha. Okay, hadda midabka laba xab u kala jirayaa. Okay, midabka hadda oo searchinkeena waa cadaan. Waxaa kaloo u baahan, waxaa u baahan tahay meeshan kale icon aa u baahan tahay. Iconka u baahannahay waa icon noocan oo filter camal ujeeda iconadan. Iconka habka loo soo gelinayo waxaa leedahay marka hore right click dheh, kadibna waxaad tagi doontaa plugin, kadibna Font Awesome. Kadib Font Awesome markaa dhahno, kuwa cam waa menuga cam waaye. Kor u soco, waa ku dhex arkaynaa. Marka kan magaciisa ma xasuusto, laakiin marka si scroll sameys waa arki doontaa. Scroll, kadibna waa kan iconka u baahannahay ama kan kana isticmaalin doonaa. Midkaan markaa isticmaalno iconkan, kan kusoo dhufso, kadib soo jiid, meesha u baahan tahay dhigo. Markaa dhigato, icon click ku sii, kadibna icon midabkiisa cadaan ka dhig. Mujida hadda waxaa ka dhamaatay qaybtaan. Qaybtaan dhan marka group aa ka dhiganaa. Horta labadan group ka dhig, kan ka bilow, kanna ku dar, labadan Control G dheh, group ka dhig, magacna oo baxsan, kan iyo kanna iyo kan intaan ayagana Control G dheh, group ka dhigana. Intaan waxaa sameynaa marka kan iyo kanna ayagana groupkooda dhig. No, ay dhahde kan waay kan iyo kan u kala jiraya, kan iyo kan iyo iconkan iyo iconka searchinka, Control G, group kooda dhig. Marka intaan markaa ka dhigtid, waxaa sameynaya marka center, Control Z Y. Waxaa sameynayna xoogaa yar kor u qaadayna. Okay, hadda qaybtan waa ka dhamaaday. Waxaa u baahanaa marka qayb noocan ah inaan sameeyo. Qaybtan saa u sameeyo, waxaa sameynaya sida caadiga ah shapekan u baahanahay. Shapekan cabirkiisa fahana. Marka cabirkiisa waa 295 iyo 166. Inta click igu siiya, waxaa dhaha 295 inta ka dhig, 295. Kana waxaa waa 66 dhererka, 66, enter ku dheh. No, 66 ma aha, 116 waa yaabe, 116, enter dheh. Marka sidoo kale corner radius meeqa waa? Geesaha waxa laga soo cunayo 20, 20 ku dar. 20 markaa ka dhigo, kadibna waa soo qaadan doonaa. Markaa soo qaato, waxaa dhigan doonaa inta ujeeda, intaa dhigan doonaa, kadibna centerka ku aadi. Center markaa ku aadi, xoogaa yar hoos soo dhig. Marka xoogaa yar hoos soo dhigo, waxaa sameynaa marka ayadana sawiraan ku jari doonaa. Fillka tag. Fillka markaa tago, waxaa tagi doonaa qaybtan upload from computer, kadibna computerka sawir ka mid ah soo qabsan doonaa. Meelahan ka dhex raadin doonaa sawirka u baahanahay, kana qaadan doonaa sida caadiga ah. Okay, marka sawirka aad soo geliso, wuxuu ku noqon doonaa fit 100%. Mujeedaa sawirkan uu noo soo galay. Waxaa kaloo u baahanahay marka meeshan waxaa kaloo yaala sida caadiga ah shapekan oo promo ay ku qoran tahay iyo textiga. Textiga horta soo koobiye, Control D dheh, isoo qaad. Qof walba uu yaqaana sida text loo diyaariyo, muhiim ah. Marka saasa u koobiyeynaya textiga. Marka waxaa u baahanahay marka buttonkan oo promo ay ku qoran tahay, promo 41 iyo 17 waa fiiriya. Marka waxaan sameyneynaa asna inta click ku sii, 41 iyo 17, waxaa dhehnaa 41, kan waxaa dhehnaa 17. Okay, maxaa geesaha laga jara marka promo? Promo waxaa laga jara lix le waa bis ilmo waaye. Promo corner radiuskiisa lix waaye. Midabka promo maxaa marka? Midabkiisa red waaye. Midabka isticmaalo waa kan. Ma jeeda? Hadda promo waa haystaa. Promo waxaa sameynaya textigana soo koobiyeynaa, click ku sii meel banaan, textiga promo, Control D dheh, isoo qaad, inta soo dhig, kadibna right click, bring to front dheh. Hore ma imaanayo, sababta ma aqaan. Waxaa sameynaya horta promo Isoo qaad kan. Kan markaa soo qaato, meelaha i dhig. Markaa meeshaas dhigto, waxaa sameynaya textigan. Okay, control Z. Textiga meeshiis ku celi. Marka textiga caadi aan qoranaynaa promo. Textigan promo isticmaalo, cabirkiisa 11 iyo bold leeyahay, enter. Kan isoo qaad marka, ma u baahna. Text dooro, click ku sii, ku qor. Dhibaatada dhacdaa waxaa ah promo wuxuu noo dhigay mujeedaa, textigan caadiga u dhexgeliyay. Inta click inta ku qoran doonaa promo, waxaa dhihi doonaa promo. Promo markaan dhahno, kadibna farta 11 ka dhig. 11 markaan ka dhigno, bold, enter waayo. Midabka bisaa cadeyneynaa. Soo qabo, inta kor saar, kadibna right click dheh, bring to front, farta hore soo dhig. Kadibna farta midabkeeda inta imow, waxaa ka dhigaynaa white. Okay, farta midabkeeda cadaan ka dhiganaa. So noo soo dhaweeye. Marka waxaa sameynayna saa u aragno. Soo qabo, ku aadi. Ujeeda, hadda centerkay kaga aadan tahay. Okay, hadda waxaa sameynaa promo iyo backgroundkiisa waxaa ka dhigaynaa hal group. Promo iyo backgroundkiisa guduudka ah, control G, group ka dhig. Okay, intaan waa ka dhamaanay. Marka qaybta kore oo dhan si fiican ugu dhamaanay. Waxaa noo dhiman qaybtan iyo qaybtaan noo dhiman. Qaybtaas oo habeen waxaan u baahannahay marka hore inaan kan samaysano, shapekan. Shapekan click click ku siiye. Shapekan mid dhirirkiisa, biliciisa horta u baahannahay. Shapekan 104 iyo 30 waa bis iyo 6, 104, 36. Control Z. 104, 36. Waxaan dhihi doonaa 104, intana 36. Mow cabirka shapekan meeqa waay? 134 ah. Okay, corner radiuskana waxaa waaye 6. Midabkana waxaa waaye midabka kofeega oo primary colorka. Okay, midabka kofeegaa siiye. Kadibna waxaan ku dhex qori doonaa all coffee. Soo qaad marka kan intaa ku diyaarsan sida caadiga ah. Soo qaad, inta ii keen. Inta markaa keeno, waxaan ku dhex qoran doonaa wax loo yaqaana text. Textigaas oo ah all coffee. Soo qob, centerka ka dhig. Ujeeda, qoraalka wuu qabsaday. Coffee, all coffee. Okay, waxaa sameynaya marka kan iyo backgroundkiisa ayagana group ka dhigan doonaa. Waxyaabaha kala maarmeynin waaye. Control G dheh markan. Control G markaa dhaho, inta ama ii dhig. Okay, waxaa u baahanahay marka kofeeye kala duwan magacyadooda. Kofeeyadan kala duwan aan u baahanahay. Kan isoo koobiyey textigan caadiga, control C dheh, soo qabo, inta keen. Waxaa sameyneynaa scroll koowaad ku horumarayna waaya. Textigan click ku sii, control V ku dheh, inta click ku sii. Marka waxaa sameynaa marka scrollkan oo jiifjiifkaa sameynaa. Scrollkan jiifjiifka u sameeyo, scrollkan jiifjiifka u sameeyo, waxaa sameynaa marka hore shapekan isoo qaad, inta ii keen. Qoraalkan textigan isoo qaad, inta ii keen. Mujida meelaha cama dhig. Markaa dhigo, waxaa badinaa kan. Sababtaa inta u keensanaya waxaa waaye inta waxaan loogu sameyn karin, framekuu kaa galaa, frameka hoostiisu galaa sida caadiga. Kan camal ujeedaa, shapekan afar gees uu ahaa, frameka qarin wey inta kale. Kan marka waa badinaynaa. Waxaa sameynaynaa control D aa dhehaynaa, intaa soo dhigaynaa. Control D kale, control D kale, control D kale. Marka macnaha shaashadeena balaceeda oo mobilka halaan ma aha, meelaha camal waaye. Marka intaan dhan haddaan ka dhigno, hadhow framekaa naga qarinayo. Marka hadda waxaan hal group ka dhigaynaa. Waxaan sameynaynaa waa select garaynaynaa, kadibna control G aa dhehaynaa. Markaa group ka dhigno, waa soo qaadanaynaa, kadibna meesha ugu talagalnaa dhigaynaa. Meesha ugu talagalnaa cabirkiisa meelahan waay. Ujeeda, ilaa intuu gaaraa, ilaa intuu gaari waayo maaho. Marka waxaa sameynaa dhowr waxyaabood sameynaa markaa rabo inaan scroll sameeyo. Xogaa yar kor u qaad. Marka Xogaayar kor markaa u qaado, waxaa sameynaa meeshaan furi doonaa layoutka. Layout markaa furo, meeshaan ujeedaa 21da ku qoran tahay, 21da ku dhaafi kartaa, 20 ka dhiganaa. 20 markaa ka dhigto, kadibna waa soo qabanaa calaamadan, meesha ka bilaabanaa mobilkayga keena. Markaa keeno, kadibna waxaa sameyn doonaa, waxaa click ku siin doonaa meeshan clip contentiga. Markaa click ku siiyo, kadibna waxaa imaan doonaa qaybtan prototype. Prototype markaa imaado, position scroll with parent iyo overflow no scroll meesha ah aa furi doonaa. Kadibna scrollka u baahanaa waxaa waaye horizontal, mid jiif maadaama uu yahay. Kadib waa test gareyneynaa. Kadib waxaa sameyneynaa run. Waxaa arkaynaa marka in uu shaqeynayo in kale. Full screen iga dhig, iisoo dhibay shaashadda. Kadibna scrollka tijaabinaynaa. Mujeedaa scrollka uu shaqeeyo, scrollka jiif jiifka. Marka designkii kale naga dhiman, sidoo kale waxaa naga dhiman scrollka kale. Marka waa u tagaynaa kaas. Okay, kan xoogaa yar le kor igu qaad. Okay, waxaa sameynaa intaan waa ka gudbay. Waxaa ii dhiman marka qaybtana ii dhiman, qaybtana ii dhiman. Kan kusoo dhufo, qaybtana ii dhiman. Qaybta ii dhiman waxaa waaye alaabtan oo kale. Marka hore kan aan design gareeyo. Kan cabirkiisa ila fahma, cabirkiisa waa 135 iyo 217, 135 iyo 217. Soo qabso, inta click ku sii, 135 iyo 217. Waxaa dhihi doonaa 135 iyo 217 dheh. Balaca waa kaas, 217 dhererka iyagana. Okay, sidoo kale corner radius aa ku jiro geesaha. Corner radiuskiisa aa barano, aa ogaano maxaa waaye corner radiuskiisa. Waxaa waaye fixed, maxaa ku qoran? Mixed maho more radius. Corner radiuska anaga 20 aa ka dhigana, maadaama group uu yahay. Si toos kugu sheega, waxaa dhigaynaa meeshan 20. 20 markaan ka dhigo, kadibna soo qabo, meelahan dhigo, meelahan ii dhigo. Ujeedaa 20 markaa meelahan dhigto, waxaa sameynaa marka asaa koobiyena, laba xabaa ka dhigaa si sawirkan aa ugu jaro shape kale. Ujeedaa balac bay ka sameyn yihiin, dhirirka bisaa kasoo yareynaa. Kadibna sawirkaan kusoo jaraa, qoraaladana ku qoran doonaa. Okay, waxaa sameynaa marka midabkan F5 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 iga dhig, F5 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 F4 aa dheer. Ujeedaa midabku waa kan. Kadibna Control D dhe, laba xaba iga dhig, laba xabaa ka dhigay, hal xaba soo qab, soo yareey. Control Z, maxaa ku dhacana? Ujeedaa waa soo yareey hal xabo. Midkan midabkiis waxaa siinaa black ka dhigaa, tusaale ahaan saa u arko. Hadhow ilaan sawir la ku jarayaa, black ku meel gaar waaye, sawirkan ku jara bisaa rabaa. Waxaa sameynaa marka kan balaciis meeqa waaye? Dhirirkiisa 98 waaye. Kanna meeqa waa? Marka isku mid inaan ka dhigaa rabaa. Kan meeqa waa dhirirkiisa? Image ku dhufo, waa 112. Marka imow, kan 112 iga dhig. Meesha ma jeedaa? Waxaa dhihi doonaa 112, enter dheh. 112 ka dhigi. Kadibna waxaa ku jiri doonaa imageka. Inta fillka fur, meesha imageka fur, kadibna meesha upload ka fur. Markaa furo inta, kadibna meelaha imageka dhex raadi. Image aa u baahan tahay, imageka aa u baahanahay, image koowaad kan iska dheebo, kofeegan, kofeegan dheh. Kadib markaa saas dhaho, waxaa sameynaa marka imageka waa ka dhex baxay. Maxaa kaloo ku xig marka? Text. Textigan iisoo koobiyey, Coffee Mocha ay ku qoran tahay. Control C dheh, Coffee Mocha. Kadibna imow inta, kadibna textiga click ku sii, kadib inta, kadibna Control V dheh. Kadib soo qabo Coffee Mocha, meelahan dhigo. Meelaha markaad dhigtid, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa kaloo u baahan tahay text kale oo yaris oo Deep Form shirkadda sameysa inay tahay jeclahay. Textigan yariska afarta yar ayagan iisoo koobiyey. Sida caadiga waqtigaan haayo, qof walbuu qori karaa textigaas. Marka waxaa sameynaa inta click igu sii, Control V dheh. Kadibna Control V markaa dhaho, soo qabo, hoosta ka geli. Okay, maxaa kaloo u baahannahay marka? Waxaa kaloo u baahannahay inaan sameyno alaabtan oo kale. Buttonkan plusta ah, textigan dhan iisoo koobiyey, Control C dheh. Kadibna waxaa sameyneynaa inta imow, inta markaa imaadid text ku dhufso, kadibna Control V ku dheh. Markaa Control V ku dhahdo, meelaha camal keenso. Maxaa kaloo u baahannahay? Waxaa kaloo u baahannahay shapekan iyo buttonka plusta wax laga gadanayo. Shapekan yar meeqa waa cabirkiisa? Buttonka plusta oo imaano, shapeka waxaa waaye 30 26 iyo 5. Okay, 30 26. Waxaa sameynaya inta ku dhufo, waxaa ka dhigi doonaa 30 26. Sugraa sugniyo, 30 26 markaa ka dhigo. Kadibna meeshaan corner radiuskiisa waxaa ka dhigi doonaa 5. Ujeedaa midabkana primary colorkaa siinaa. Inta soo dhig.
Midabkiisa waxaa ka dhigi doonaa midabka isticmaalano primary colorka ah, kaas easy. Kadibna button waxaan u baahannahay, icon waxaan u baahannahay plus ah. Inta imow, favicon naftirkiisa waa laga dhex helaa. Kadibna waxaan ku dhex qori doontaa plus ku qor. Plus markaa ku qor, plustaas igu soo dhufo. Markaa plustaas ku dhufto, kadibna inta xir, kadibna plustan soo qabo, inta ii dhig. Inta markaa dhigo plusta, kadibna plusta midabkeeda waxaan dhigi doonaa caddaan. Laba xaba u kala jiroyaa, group kama dhigo sida caadiga ah. Marka mujeedaa hadda qaybta saan aan ugu dhex baxay sida caadiga qaybtan waay. Waa group gareyn doonaa. Marka waxaan ka dhigi doonaa group, waxaan ka dhigi doonaa group. Grouptaan ka dhigin horta center ka dhig. Center markaan dhigo, kadibna Control G dheh. Control G markaan dhaho, waxaa sameynaa marka intaan hal group ka dhigaa. Shapekan soo qabo, shapekan kale ku dar, kan ku dar, kaas ku dar, textiga ku dar oo qiimaha ah, textigaas kale ku dar, kanna ku dar dhammaan. Marka intaan a Control G wada dhihi doonaa, kadibna laba wax baa ka dhiganaa. Fiiriya, waxaa sameynaa ayagaa soo qabanaa, Control D aa dhaha, laba wax baa ka dhigaa. Inta soo dhig. Waayo plus ugu tagoyaa sababta, laakiin maxaa waaye sababta? Waxaa waaye kadibna Control G dheh, labadan click ku sii. Marka hadda Control D dheh. Ma aqaan sababta plustan ugu tagaya. Dhib ma laha, plusta waa soo qaadanayna. Inta soo qabo kan, inta ii dhig. Inta markaa dhigo, waxaa sameynaa plustan naftirkeeda Control D dheh, soo goobiya, inta dhig. Waxay rabtaa ahaato plus. Okay, waxaa sameynaa marka labadan group aa ka dhigaa, labadan group aa ka dhigaa. Waxaa sameynaa labadan, waxaa dhigi doonaa group, Control G markaa dhaho, kadibna centerkaa dhigi doonaa, Control Z. Okay, ma jeeda hadda waxaa sameynaa marka way kala koreeyaan ma dhirir. Okay, hadda same waa, way siman yihiin. Oh. Okay, intaan waxaa dhigaynaa Control G, group aa ka dhiganaa. Group markaa ka dhigano sida caadiga ah, waxaa sameyneynaa ayagaa koobiyeyneynaa, Control D aa dhigaynaa, hoosaa dhiganaynaa. Hoos markaa dhigano, haddana waxaa kusii darsanaynaa, hoos kala sii dhiganaynaa, ujeedaa. Okay, waxaa sameynaa marka, waxaa sameynaa intaan isku group ka dhigaa, shift la qabo, tanna ku dar. Waxaa ka dhigi doonaa Control G, group ka dhig. Group markaa ka dhigno, waxaa sameyneynaa scroll saa u sameyno. Waxaa sameysanaynaa marka hore frame, waxaa sameysanaa footerka caadiga aa sameynayo, footerkaasi samey. Kadib kana click ku sii. Waxaa sameynaa scrollka. Scrollkaas u sameeyo, waxaa furi doonaa meeshaan layoutka, meeshaan 10-ka ah 20 iga dhig. 20 markaa ka dhigo, kadibna xariiqinta isoo qabo. Xariiqinta markaa soo qabto, ilaa inta ka dhig xariiqinta. Ilaa inta markaa ka dhigo, click content, click ku sii, kadibna prototype ka tag. Prototype markaa tago, prototype markaa tago, waxaa sameynaa scrollkan fur. Scrollka u baahna waa vertical, kadibna waa run gareyneynaa, testiga ku fiirineynaa.
Ujeeda scrollku nuu shaqeynayaa, scrollku uu shaqeynaya, laakiin cilada jirta maxaa waaye? Cilada jirta waxaa waaye iconadan labadan qayb uu ka tagayaa bis. Iconada sababta ugu tagaya la yaabanaya. Waxaa sameynaa icon ku dar, Control G. Why iconka ugu tagaa? Laakiin inta mo waxaa sameynaa, waxaan dhan waa soo bilaaba suka sida iconada inaa waxaa rabaa inaa iconada saxo. Saa iconka u saxo, inta ii imow. Marka inta imaado, waxaa sameynaa kan bis ii door, kan bis ii door, Control D dheh, soo qaba, inta keen, inta keen, ka dhex bixi kuwaan oo plusna ma wato asina. Plusta wuxuu ugu soo tegayaa la yaabanaya. Okay, waxaan sameyneynaa shapekeena noo soo celi, waxay noo saxan yihiin. Iconka si kale ku xalineynaa, dhib malahan, ilaa inta keen. Okay, inta maxaa ugu baahannahay marka? Inta waxaa ugu baahannahay inaan soo gelino logo bahalahan. Marka kuwaan sida loo soo geliyo sida caadiga waa aragteen. Intaan laynoo soo koobiyey, kadibna noo soo qaad. Marka inta ii dhig. Markaa dhiga kan xoogaa yar soo gaabi. Okay, ujeedaa saa ha noo ahaato. Maxaa noo dhimay marka? Hadda waxaa noo dhimay inaan pageka saddexaad aan design gareyna, habeena pageka saddexaadna asna saa u sameyna. Waxaan sameyneynaa frame noo door, framekee dooranaynaa? Waxaan dooranaynaa 16 Pro Max, kadibna iPhone 16 Pro abisaa dooranaa daay, Pro Max marna iPhone 16 Pro. Ujeeda cabirka waa kan, isku jin waa dhirirka labadan. Corner radiuska aan ka bilaabno wuxuu ahaa 20. Ujeeda pagekan waa kan, kanaa sameynayna detailka. Waxaa u baahannahay marka hore waxaa u baahannahay in aan kan soo qaadno. Waxaa dhigaynaa Control D, waxaa dhigi doonaa inta. Markaa dhigno, midabka uu wato waxaa dhigaynaa, waxaa ka dhigtaa black. Control Z dheh. Waxaa ka dhigaynaa horta midabkaana, waxaa ka dhigaynaa black, maadaama isku midab ay yihiin. Ujeedaa, waxaa ka dhigaynaa midabkan, waxaa ka dhiganaynaa black, kadibna koraa u qaadaynaa. Okay, ma jeedaa? Waxaa sameynaynaa marka, maxaa u baahannahay? Iconka iyo detailka inta ku qoran iyo sawirkaan u baahannahay inaan boofsiino. Hadda iconka saa usoo gashana, kadib waxaa dhigaynaa right click. Right click markaa dhahno, waxaa dhigaynaa plugin, kadibna feather icon. Feather icon markaa galno, waa kan iconka u baahannahay. Majeedaa? Iconkan soo qabo, inta dhig. Inta markaa dhigo, iconka backta waa dhow noqon doono. Okay, waxaa u baahannahay marka shapekan u baahannahay, shapekan u baahannahay maw kan cabirkiis meeqa waay? Marka inta clickkan igu sii, kan cabirkiis waxaa waaye 328 iyo 219, 328, 328 iyo 219. Waxaa dhehnaa kan 219 marka. Corner radiuska uu wato waa 20. Wareegyada geesaha maxaa waaye? 20. Majeedaa? Isoo qabo marka kan saa u dhan yahay, soo qaad, inta dhig. Inta markaa dhigo, inta dhig, centerkaas dhig. Center markaa dhigo, korkan waxaa ku qori doonaa detail, details. Details markaan ku qoro, detailskan jida detail bis iskaga qoro. Soo qabo kan, meelahan dhig, centerka dhig. Kanna xogaa yar kor u qaad, meesha detail ku sii, detailkaasi naada. Okay, kan soo qabo marka. Kan markaa soo qabto, waxaa ku fiir, waxaa rabaa marka kan click lagu siiyo inuu kan la arko. Okay, kan imageka u baahanaya, imageka kaas aan soo isticmaali doonaa. Meesha imageka tag. Meesha imageka markaa tago kadib upload from computer markaa tago, kadibna meelahan ka dhex fiiri, waa kan exactly. Kadibna open dheh. Open markaa dhaho, wuu soo shubi doonaa. Okay, hadda wuu iisoo geliyay sida caadiga ah. Waxaa kaloo u baahanaha marka meelaha inaan kusoo qorno kofeega, xariiqintan, waxaan oo dhan iyo saan habka loo sameeyo inaan aragnaa u baahannahay. Meesha waxaa ku qoran horta coffee mocha. Kadib click click ku sii, Control C soo dheh, kadibna inta imow, text editor, click ku sii inta, kadibna Control V ku dheh. Kafeega magaciisa waa magaciisa. Okay, coffee mocha aa ku qoran moo. Maxaa kaloo meesha ku qoran? Ice or hold mo or hot, macnaha waa kuleel ama qabow. Kadib click ku sii inta, click igu sii, Control V ku dheh. Okay, maxaa kaloo u baahanahay meeshaan? Waxaa kaloo u baahanahay textiga inaa ayagana soo koobiyeysaa ama kan. Kan iyo kan iyo xidigtan intaan Control D soo dheh, soo jiid marka, inta soo dhig sida caadiga ah. Maxaa kaloo inta ugu baahannahay? Waxaa kaloo inta ugu baahannahay xariiqintan inaan sameyno. Xariiqintan balaceeda meeqa waa? 339. Waa sameyn doonaa. Inta imow, meelahan ka dhex fiiri line. Inta imow, linekan ujeedaa, soo qabo, shift la qabo. 300 moqo ahaa, 300 iyo midabkan waxaa waaye, midabka waa 4D 4D 4D, 339, 339, 339. Midabkiis waa 4D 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 midabka. Okay, midabka 4D waa centerka dhig. Marka centerka markaa dhigo, maxaa kale oo ku jira? I think strokegiis inuu badan yahay. Saan dheh, meeqa waaye strokegiis? Oo one, weightka stroke one oo waaye. Kana wuu ka yaryahay ama. Okay, xoogaa kan black wuu egyahay, midabkiisa black miya? Same waay midabkii, waxoo dhan way siman yihiin. Okay, waxaa u baahanay sidoo kale descriptionkan. Descriptionkan soo koobiyey, noo soo soco. Marka inta imow, text door, click ku sii, Control V ku dheh. Description waxaan dhan waa hagaajinaynaa, don't worry. Okay, sidoo kale textigaana u baahannahay, Control C dheh. Control C markaa dhahdo, textigaan soo soco, text dooro, click ku sii inta, kadibna Control V ku dheh. Okay, inta waa habeen. Waxaa kaloo u baahannahay sizekan ayadana, Control C soo dheh, imow inta, text door, text markaa dooro, inta click ku sii, Control V dheh. Inta aan hagaajino marka, intaan saa hagaajino, kan soo qabo, centerka inta imow, centerka dhig. Centerka moo kanna soo qabo, soo meelahan dhig, same ha ahaadaan. Sizekan soo qabo, inta keen. Okay, waxaa kaloo u baahanahay calaamadahan. Calaamadaha isku wada mid waaye. Meeqa waaye? 101 iyo 46, 101 46 sameey. So hab loo sameynaya jirto, fiiriya. Waxaa dhehnaa inta imow, kan ii door, rectangle-ka 101 46.
101, oh shit, 101, 101 iyo 46, 46. Mayno corner radiuskiis meeqa waa? Marka waxaa waaye 10. Wareegyada fiiriya, corner radius waxaa waaye 10 dheh, 10 ka dhig. Hal mar la diyaarina, 10 markaa ka dhigo, inta keen. Maxaa kaloo u baahannahay? Waxaa kaloo u baahannahay fillkan. Mar waxaa dhihinaa stroke fur, midabka fillkan waxaa ka dhiganaa caddaan ka dhig. Ujeeda, caddaan oo noqon. Maxaa kaloo inta loo baahan yahay? Waxaa kaloo u baahannahay S inaan ku qorno, kana M inaan ku qorno, kana inaan ku qorno. Kan marka hore S-tan la soo koobiyey sida caadiga, Control C dheh, soo qaba, inta imow, click ku sii, textiga dooro, inta click ku sii, Control V ku dheh. Okay, markaa ku dhahdo kor u qaad. Marka labadooda centerka isla dhiga. Marka kan iyo kan isla qabo, kanna ku dar, centerka isla qabo. Centerka markaa isla qabto kadibna waxaa dhihi doonaa labadan isku group ka dhig, Control G dheh. Group markaa ka dhigo, soo qabo, Control D dheh, inta soo dhig. Inta markaa soo dhigo, waxaa sameynaa haddana Control D kale. Mujida saddexdan xabaa sameeyey. Kan waxaa sameynaa marka strokegiis geesaha, mujeedaa, stroke color uu leeyahay ama stroke color waa kan. Stroke colorka soo qabo, midabkan ka dhig. Markaas ma aha kan waayniyo. Stroke colorka meeqa waaye? M ka dhig kan L. Control D. Strokegan colorka black usoo celi, sida originalku ahaa ka dhig. Mtaanna maxaa ku xalinaa? Mtaan ka bixi, kana soo koobiyey, Control C dheh, text soo door, click ku sii, Control V ku dheh. Waa loo arkay laakiin right click, Control V. Inta isoo dhig, kana iga fudud. 19. Kan waxaa ka dhigi doonaa cabirkiisa large. Large markaa ka dhigo, kan soo qabo, kanna ku dar, kanna ku dar, Control G dheh, kadibna soo qabo, centerkaas dhig. Ujeedaa? Waxaa kaloo u baahannahay bis textigan pricingka ah. Pricekan Control D, soo qabo. Marka asna waxaa dhigi doonaa inta. Inta markaa dhigo, waxaa kaloo u baahannahay buttonkan. Buttonkan marka cabirkiisa soo sameysanaynaa. Inta click igu sii, buttonkan click, click ku sii. Buttonkan cabirkiisa waa 181 iyo 65, 181, 65, 181. Kanna waxaa waaye 65, 65. Enter dheh. Okay, corner radiuskiis meeqa waaye marka geesahan? 20 waaye. Kan waxaa dhahaynaa 20. 20 markaa dhahno, midabkiisa maxaa waaye? Midabka soo qabo, kan click igu sii. Click markaa ku siiyo, textigan buy now soo qabo, Control C dheh, text soo door, inta click ku sii, Control V ku dheh, right click, bring to front, soo qabo, centerkaas dhig. Kan la qabo. Markaa kan la qabto, centerka dhig. Center markaa dhigo, soo qabo intooda, Control G dheh, kadibna buttonkan isoo qaad. Buttonkan markaa soo qaato, waxaa dhigan doonaa meesha buttonka ugu talagalay. Ujeedaa? Inta ii dhig. Inta markaa dhigo, kan iyo kan iyo kan iyo kan group ka dhig intaan, Control C, kadibna soo qabo, centerka dhig. Center markaa dhigo, alaabtan kor ugu durki. Marka ayaga soo qabo, kor u durki xoogaa yar, alaabtan kor noogu durki. Saasna soo qabo, xoogaa durki asna. Okay, waa fiirinaynaa marka.
Qaybta aan sameynay ujeedaa hadda waa run gareyneynaa, laakiin cilada jirta waxaa waaye waxaan u baahannahay in ma aragtino in waxaa u baahannahay isku soo xirxirno. Marka ugu soo horeyso kan marka run dhahno, marka kan run dhahno, markaa kan run dhahno, ujeedaa oo get start aa ku dhufto, meel kale ma igeynaya. Marka alaabtaas inaan sameynaa u baahannahay inaan isku xirno. Saa u sameyso short waayo. Waxaa sameynaya prototype waxaa la isticmaalaya. Waxaa tegi doonaa meeshaan pagekan prototype. Markaa tago, waxaa ku dhufan doonaa buttonka u baahanahay, kadib calaamadan plus soo jiidi doonaa, meeshaan kusoo xiri doonaa automatic. Okay, waxaan kale u baahanahay prototype-keena inaan hadda asna kan u sameyno productigan oo kale. Productigan qofku u baahan yahay maaho. Waxaa sameynaa soo qabo, inta kusoo jiid. Okay, markaa inta ku dhufto kadibna majeedaa bagtaan u baahanahay. Marka ayadana bagtaan soo qabo, ayadana kan kusoo dar, inta usoo celi waayo. Okay, marka inta ku dhufo, refresh dheh. Marka refresh markaa dhaho, full screen iga dhig. Okay, waa tijaabinaynaa. Marka inta ku dhufano, intaa imaanaynaa sida caadi ujeedaa. Sida caadi waxaa imaanaynaa qaybtaan imaanaynaa. Okay, markaa kan ku dhufano, kan ku dhufano, ujeedaa waxaa imaanay qaybtaan buttonka backta ah. Buttonka backta naga maqan, ujeedaa. Noo celi marka meesheena. Design tag, buttonka maxaa loo arki lahayaa? Prototype tag. Control Z. Ukaad ukaad, waa loo arki lahayaa. Marka buttonkaas click ku sii. Buttonka waa u muuqan lahayaa marka hore haddaan wax kala gelin buttonkan. Buttonkan iga cun horta waa shiraysta. Waxaa sameynaa button kala soo gashan doonaa. Right click dheh, plugin dheh, kadibna favicon gal, iska dhex raadi buttonka. Kan isticmaal favicon-ka. Favicon inta xagga ii dhiga. Marka buttonkeyga intuu dhiga, I think soo qabo, inta soo dhig, ujeedaa. Kadib markaa inta dhigo, kadibna prototype ku dhufo, click ku sii, kadibna inta soo jiid, ujeedaa. Kadibna run garay. Ujeeda hadda iconkeyga waa kuu soo muuqdaa iconka back. Back markaa ku dhufto, inta usoo laabanaa sida caadiga ah. Hadda maxaa sameyneynaa? Marka waa tijaabinaynaa waxaa sameynay. Waxaa tegi doonaa qaybta run page kugu soo horeeya ku dhufanaynaa. Page kugu soo horey markaa ku dhufano, ujeedaa qaybtan. Markaa kan ku dhufano, intaa imaaneynaa. Markaa back soo dhahan, intaa imaaneynaa, ujeedaa. Qaybta ugu soo horeysana waa tan. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad sameyn doontaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.